Dowladdii duntay bayna burburisay. Waxaa inoo xigay in siyaasad gobolka Togdheer iyo caadifad laynagu abuuray oo ay si aynaan u horumarin oo aynaan wax u qabsan laynoo hagaajiyo. Waa ogtihiina Somaliland waa isdhaaftay, bari iyo galbeed bay ayaa la yidhaahdaa. Dee galbeed waa ogtihiin oo wuxuu noqday dee waxaynaan gaari karin, Yurub oo kalu noqday, barina innagana waa xanibana, meel gacanta sagaalaad baynu ku xidhanay. Marka waxaan leeyahay gacantaas sagaaleed inaynu iska jarno oo mooska jebinno oo aynu maanta wixii laga bilaabo aynu u kacno wanaaggeenna, diyaar maunahay? Waxa weeye gaadhiga ka yimaada galbeed ama hay-adda ka timaada horaa inoo sheegay loo tilmaamay, waa ogtiina waxa loo dhinacaha tegin ama dhinacaha tegi. Kala haynta Burco haddaynaan jebin waxba noqon mayno. Waxaan idin leeyahay dhallinyaroy, siyaasiga gaarka jeebka wax ugu shubanaya ee danta gaara wata ee meel markaad gaadhsiiso albaabka kaa xidhanaya aynu ka midowno, aynu gobolkeenna iyo danteenna u midowno, aynu wanaaggeenna u midowno, aynu baabuurta iyo waxa og tihiin dhinac walba baabuur baa u baxda. Maxaa keenay? Waxa weeye haddaynu inagu fadhigo kacno waristaanada hala wada dhigta baabuurta, meel ha loo wada baxo, meel ha laga wada shaqeeyo, nin diidayaa ma jiro. Uqubnaanta aynu ka baxno, xusbiyaynaan u danayn, waa Kulmiyo Wadani waa cod uma jeedno. Waxa weeye wixii aynu danteenna markaynu aragno ayaynu ku dhaqaaqayna, laakiin nin intuu albaabi nagu jiro inaga dhaqaaqa waxba inooma soo wado. Midnimadaynu wax ku goynay, midnimadaynu wax ku goynaynaa. Dowladdeenna Somaliland waa taageeraynaa, wanaagaynu ka shaqaynaynaa, nabadgelyadaynu ka shaqaynaynaa, madaxda gobolka joogtaynu la shaqaynaynaa. Waxaynu leenahay wixii danteennu in haddaynaan ka hadlin oo meel walba aynaan istaagin, waar wax laynoo keeni maayo, wax laynala soo doonanayaa ma jiraan. Waar waxayna ma doonanaa ma ku shaqaynaa? Waxayna aynu ma doonanaa ma ku shaqaynaa? Wanaaggu waa caynka. Waxaan leeyahay aynu u tafaxaydano oo ka baxno qabyaaladda iyo reer hebel iyo reer hebel. Reer Hargeysa wax ka qabyaalad badan ma jiraan, laakiin marka ay shaqada iyo dadka doonayaan wax kule anigu reer Hargeysa baana oo maxay inaga inoo diiday reer Burcaynu? Waana aynu fadhiga ka kacno dhalinyaro oo shaqadeenna aynu qabsanno, wanaaggeenna aynu qabsanno. Halkan hablaha qurba joogtaa ee safarka dheer inoo soo galay ee wax kale uma iman, waxay u yimaadeen wanaagga Burco inay wax ka qabtaan, wax ka beddelaan. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxdii qurba joogta ahayd ee shirkan midnimo abuurtay.
Haddaanu nahay reer Midnimo, ano ku hadlaya afka Midnimo ee qurbo joogta, waxaanu baaq dheer u diraynaa dhammaan cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, indheergaradka, aqoon-yahanka iyo nabadoonnada, haweenka, gabdhaha, mudane iyo marwooyinba, in ay nabad ku soo dabaalaan reerkaa isku midka ah ee anugu aan u aragno in siyaasad lagu kala kaxaynayo ama nin dan lihi uu marba dhinac ka taabanayo midka kale. Laakiin waxaa la yidhi sakaaro saarada arki doonay aasaasta. Waxaan leenahay wartashada oo nabadgelyada waa lagu waaraaye, dhibaatada laguma Waare. Baaqaasaan u diraynaa ah ka tashada nin siyaasi ah, ka tashada nin dan leh oo ku soo dabaala salaadiinta, isbiishale dadka mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala u saaray reeraha, inay ku soo dabaalaan nabadgelyo iyo cadaalad iyo wada degaasho dadka ehelka ah ee murxinka ah.
Ee gobolka Togdheer waxa weeye waa guul, guul weeyaan gobolka Togdheer u dhalatay oo aynu weligeen u baahnayn. Wataa bilowgeeda socon, wataa soconay, waa xafladdii toddobaad baan malaynayaa iminka intay soconta aanu ka qayb gallay. Waxa weeye Burco way u baahan tahay. Waa gobolkii weliga gacmaha isqabsan jiray, waa gobolkii madaxdu ka soo bixi jirtay. Waxay madaxda Somaliland iyo Soomaaliya labadaba waxaa ka soo bixi jiray gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waxay iskuga soo bixi jireenna gacmaha ay isqabsadeen bay ugu soo bixi jireen, walaalay ahaayeen.
Gudahooda way iswada yaqaaneen. Guryahooda guri arday waliba guri kale ka quraacan jiro, ka cashan jiro, ka qadan jiray. Bari iyo galbeedkana laguma sheegi jirin. Burcaa lagu sheegi jiray, Burcay ahaan jirtay. Waa dhallinyaroy, yaan laydin qaldina, burcanimo ku shaqeeya. Halka beelaha joogaa ku shaqeeya, yaan laydin qaldi, nin dangaar yaan idin qaldi, Burco ku shaqeeya.
Maanta innagu ma kala qaybsanin, Burco mid baynu nahay. Ee waxay waa dacaayad laynaga faafiyey. Waxaan leeyahay maanta dhallinyaray mustaqbal baynu u baahan. Burco innagoo aan eegayn xisbina aynu naaha waa danteenna yaa wada. Burco yaa dhisaya, Burco yaa wax u qabanaya, dhallinyarada Burco yaa tahriibta ka joojinaya, yaa shaqo u abuuraya oo aynu weliba dhiil kula galno. Hadduu ka yimaado Laasqoray ama Saylac ka yimaado oo danteenna aynu ka dhex aragno, aynu dooranno. Taasaa danteenna ku jirta, taasaa mustaqbalkeenna ku jira.
Kiina iyo degaankiina u dhisataan ama dhammaantiin aa uga baaqataan meelaha badda ah iyo dhibaatooyinka inala soo kulmay ee rag iyo dumarba dadkeennii ay ku dhammaadeen. Qurbe annagaa idinkaga nimi, waana ognahay dhibaatada ay leedahay. Wax idinkaga soo horreeyaana ma jirto, taasun baynuna isugu wada imanaynaa dhammaanteen. Kuwa halkaa joogan halkanu baanu idinku keenaynaa. Waxa danteenu ku jirtaa inaynu wada shaqaysanno, inaynu wax wada qabsanno, inaad midowdaan, inaad ceelasha wada samaysataan, inaad.
Midnimo gobollada bariga sida Togdheer, Sanaag iyo dhammaan intay wada degaan labadaa reer ee bahweynta ah ee tolka ah ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis, midnimo waynu ka midaysannahay. Waxaana weeyaan danteenna, cid umaynaan heshiinin, ciddaynu heshiinay danteennaynu heshiinay, midnimadeennaynu heshiinay, waxqabadkeennaynu heshiinay, wanaageennaynu heshiinay. Hadal waa la dhumeeyo, waxaa la yidhi inaynu hadhnay oo aynu ka hadhnay gobolkeennii, inuu gobolladii ka hadhay waynu ognahay. Dhallinyarow, idinka weeyaan kuwa loo gogol xaadhaya, waa idinka kuwa waddada loo xaadhaya, wanaagga la tusaya inaad wax qabsataan, idinka iyo kuwa dhabarkiina ku jira weeyaan.